Waa kan iyo kiyo ayixii cunaya. U fiirsa habka loo samaynayo. Daawada, marka koowaad waxaa loo baahan yahay in ayaxa madaxa laga jaro, kabacdina la qalajiyo. Waxay noqon doontaa markaasi in la shiilo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaa ka Cusub Social Mediaha. Maanta waa baryahan iyo ayixii noqday mid lalaayahay Soomaaliya. Daawada, haddaba baraha bulshada ayaa toddobaadkan laysla dhex magaalada Cadaada ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee Soomaali ay ku nooshahay ee ayaxa laga cuno. Ayaxu waa mid ka mida markaa cayayaanka duula ee run ahaantii ay Soomaalida intooda badan amase reer guuraaguba ay aad uga cabanayaan, kaasi oo markaa roxan roxan iskula socda, amase aan odhan karna boqolaal kun hal mar ku duula, meesha uu ku degana gebi ahaanba xaalufiya. Waxaan isku dayay bal inaan markaasi aan helo xog dheeraada bal in ay ayaxu uu yahay mid la cuni karo iyo in kale, iyo dhulalka laga cuno ayaxa. Waxaan isku dayayaa markaasi inaan research kale aan sameeyo, aan baadhid sameeyo, bal aan tago Googlaha oo aan raadiyo inuu ayaxu xalaal yahay iyo in kale. Isla socod wanaagsan. Waxaan ka bilaabayaa, mar haddaad warbixin aad doonayso waa inaad ka bilowdo Googlaha, waa inaad ka bilowdo. Waxaan ku qoray "is grasshopper" in ayaxu ma xalaalba? Waa sooyin soo boodayaa markaasi. Horey baa loogu qoray. Ayaxu wuxuu ka mid yahay markaa cayayaamada laysku yidhaahdo ama familiga laysku yidhaahdo locust la yidhahdo ayuu ka mid yahay. Halkan ayaan markaas soo qaadaynaa warbixin markaas siyaadaha ayuu ina siinayaa. Hase ahaatee waxaan tegi doonaa sharaxaada dheer oo ah halkan ku qoran oo ah as food, cunto ahaan ma loo isticmaali karaa marka ayaxa? Hase ahaatee diinta Islaamku maxay ka qabtaa iyo diimaha kale? Halkan wuxuu markaa kusoo qaadayaa warbixino markaasi kala duwan oo ku saabsan dhulalka laga isticmaalo. Waxaan soo qaadanaynaa markaasi Torah ayaan soo qaadanaynaa markaa, ama Islaamku waxa uu ka qabo, walow uu sheegay markaa Kristankuba inay muddo dheer ay isticmaalayeen beryihii hore, laakiinse waxa uu yihi, okay, although disallowing the use of most insects as food, kitaabka markaa Tooradu inkastii oo markaasi cayayaanka intiisa badan ba oo markaa uuna u ogolayn dadku inay cunto ahaan u isticmaalaan, hase ahaatee wuxuu markaasi ogol yahay in ayaxa markaasi la isticmaalo, gaar ahaan kiisa cas iyo ka markaa jaallaha ama huruudka ah amase greygaba, calaamadaha greyga leh iyo caddaankaba waa la ogol yahay in la cuno. Ma arkaysa, in Islamic jurisprudence buu ku leeyahay, macnaha marka la eego, maxaan ku idhahdaa, diinta Islaamka iyo waxyaabaha ay dhigayso, cunitaanka marka ayaxa waxaa loo ictiqaadsan yahay in uu xalaal yahay ayuu markaa qorayaa. The Islamic Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam was reported to have eaten locusts during a military raid with his companions. Ma hubno markaas jumladaas inay sax tahay iyo in kale, laakiinse wuxuu leeyahay markaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo warinayaa inuu ayaxa markaa cunay xilli uu dagaal markaa kula jiray asxaabtiisii. Haddaba waxaa dhulalka laga cuno waxaa kayn ka mid a Bariga Dhexe iyo wadamo badan oo markaasi qaaradda Africa. Aan dib ugu noqono markaasi iyadii oo markaas Soomaaliyana markii ugu horreysay ay magaalada Cadaada noqotay in ayax lagu cuno. Haddaba waa kan iyo kii oo ayaxii cunaya. U fiirsa habka loo samaynayo. Daawada, marka koowaad waxaa loo baahan yahay in ayaxa madaxa laga jaro, kabacdina la qalajiyo. Waxay noqon doontaa markaasi in la shiilo, halka qaar wadamada qaarkoodna ay sameeyaan in maxaan cedeeda loo dhigo uu qalalo amase qiiq lagu shido.
Waa kuwan ka mid ah haddaba dhalinyar badan oo Soomaalida ah oo gaar ahaan magaalada Cadaado ku sugani, iyo kii oo cunayo oo wadaagayo sidii cuntada u cunaya. Waxaa dad badan ku noqon doonta markaa ku noqonaysaa ama kaag, walow aan dad badan oo markaa aan waraystay oo Soomaali ah ay sheegayeen markaa beryihii horeba in la cuni jiray, laakiin aan warkaa xaqiijin tirin aan jirin oo markaa kutri kuteena ay tahay. Laakiinse waa markii ugu horreysay kamaradu qabato markaasi taariikhda Soomaalida iyo kii oo ayax cunaya.
Malayga waa ka macan yahay, waxyaaba badan uuna manaa dawo u yahay. Kolley anigu hadda waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunaya. Saakas aan u bilaabay waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxa weeye kaala iska arag oo bariiska marka lagu cuno, waxaaba manaha maxaan ku rahdaa ama ku talin lahaa in si weyn mana maqaayadaha iyo laga kariyo. Asxaabtaan oo dhan waxa weye qofba mana maxaan ku rahdaa sibuu u cunahayaa oo manaha maxaan ku rahdaa baalku waa daawo guud.
Sida ninka odayga markaa inoo sheegay, dawo guud waa leeyahay, ma xaqiijin karna, walow uu maxaanku dhahdaa leeyahay in ayaxu nafaqo badan ama brotiin badan uu leeyahay oo marka aad akhrida aad ka helayso. Wadamada haddaba Africa isticmaalo waxaa ka mid a Uganda, Kenya, Burundi. Wadamo badan ayuu markaasi ka yahayba waxyaaba laga qanacsado uu ka yahay. Bal aan sii baadna markaa mar kale haddana iyokii oo wadamada laga cuno. U fiirsa haddaba in cadaan nimankan caddaanka ah oo soo booqday.
Can you see what they are?
Waa markii ugu horreysay uu tijaabinayay ayaxa, laakiinse waxa weeye aad ayay kuugu dhib badnaanaysaa oo waad ku labalaboonaysaa ayaxa markuu kugu horeysa ee dhadhaminayso. Suuqa ayuu yaallaa magaalo ka mid a si wadamada Africa oo caadiyahanba loo iibsado, meel ay joogtaba markaasi Soomaalidu, iban kuwa ku nool markaa Burundi, Uganda, Tanzania ee East Africa ku nooli ma cunaan ayaxa, walow ay wadamadaasi ku dhasheen, haddana ayaxa ma cunaan. Way wanaagsan tahay in mar la isku dayo la dhadhamiyo, hase ahaatee lagugu kari maayo inaad dhadhamiso. Aan ku celina markaasi, aan ku noqono magaaladii Cadaado. Waa tan mar kale iyadii oo ayaxii la cunayo. Waa sida loo shiilayo. Waa inaad maydho. Marka aad maydho, madaxa markaad ka jarto waad maydhaysaa, kabacdina saasaa loo shiilayaa. Haddii uu ka markaa uu ka dhamaynayey agabkii iyo daaqiiba uu ka dhamaynayay reer miiga, waxaa loo baahan yahay wixii hadda ka dambeeya inay xabad xabad usoo qabtaan oo run ahaantii ay gebigiisaba shiilaan ayaa loo baahan yahay. Dhalinyarta u fiirso, waxaad moodaa waxay ahayd uun dhowr sannadood ka hor markii Soomaalidu ay isla dhex maraysay in waraabuhu laftiisu uu xalaal yahay, halkaasi oo dad badan runtooda run ahaantii ay diideen. Dhegaysa ninku waxa uu leeyahay ama habkuu sharxayo.
Dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunaya. Saakas aan u bilaabay waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxa weeye kaala iska arag oo bariiska marka lagu cuno, waxaaba manaha maxaan ku rahdaa ama ku talin lahaa in si weyn mana maqaayadaha iyo laga kariyo. Asxaabtaan oo dhan waxa weye qofba mana maxaan ku rahdaa sibuu u cunahayaa oo manaha maxaan ku rahdaa baalku waa daawo guud.
Magaalada Cadaado waxay noqonaysaa magaaladii ugu horreysay ee markaa ku taalla Soomaaliya ee tijaabisa ayaxa ee cunto ayay noqon doontaa. Waa sanadkii markaa 2019-ka gabagabadiisii bishii December. Taariikhda ayay ku xusnaan doonaan iyakii oo noqday kuwii ugu horreeyey ama Soomaalidii ugu horreeyey ee ayaxa si markaasi public-ga usoo bandhiga, kurkana ka jara, maydha, kabacdina shiila, cunto ahaana uu cuna. Waad arkaysaan, waa taariikh, taariikh weeyi. Walow diinta Islaamku ay ogoshahay in ayaxa la cuno, haddana dhaqan ahaan Soomaalidu cayayaanka ma cunaan. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay waa kaa wixii ka cusbaa baraha bulshada iyo toddobaadkan. Waxaan soo gudbin doonaa barnaamij kale oo ku saabsan waxyaabaha ka cusub baraha bulshada. Waa ah Xasan Karaani oo nile ku raaxaysta ayaxa.
Malayga waa ka macan yahay, waxyaaba badan uuna manaa dawo u yahay. Kolley anigu hadda waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunaya. Saakas aan u bilaabay waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxa weeye kaala iska arag oo bariiska marka lagu cuno, waxaaba manaha maxaan ku rahdaa ama ku talin lahaa in si weyn mana maqaayadaha iyo laga kariyo. Asxaabtaan oo dhan waxa weye qofba mana maxaan ku rahdaa sibuu u cunahayaa oo manaha maxaan ku rahdaa baalku waa daawo guud.